Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo soo farageliyay baaritaanka weerarkii Hotel Villa Rose oo dhowaan ka dhacay xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya, meeshan oo ahayd meel amniya ee sidoo kalena weerar noocan aysan abid ka dhicin, si weynna loola yaabay in madaxtooyadii ee Soomaaliyaba la galo oo halkaasi weerar iyo dagaal laga fuliyo. Haddaba madaxweynaha ayaa arrintaasi soo farageliyey, waynu ka hadli doonaa iyo waxyaabihii ka dhacay halkaasi iyo qaabka uu soo farageliyey iyo qaabka uga hadlayba. Balse laakiin dhinaca kale waxaa jirta inuusan madaxweynaha Soomaaliya dadkii halkaasi lagu laayay uusan ka hadal oo uusan xataa tacsi uga dirin. Dhinaca kale waxaa xusid mudan ra-iisul wasaarihii Soomaaliya isaguna arrintaasi waa ka gaabsaday, waa ka aamusay. Maxay marka madaxdii qaranka uga aamusan yihiin in Villa Soomaaliya gudaheeda laga dhex dagaalamay oo hotel xayndaabkii madaxtooyada ku yaala la weeraray, haddana dad waxgal ahaa oo welibana waxgarad iyo odayaal ahaa oo cuqaal ahaa oo halkaasi uga arrinsanayay xaalado ee Soomaaliya ka taagan, siiba gobolka Gedo, in halkaasi lagu laayay? Ma raalli ayay ka ahaayeen? Ma qayb bay ka yihiin? Oo arrintan hadda baaritaanada inuu soo farageliyo waxaani waa igu sawir, maxay tahay? Bal ayadana waan iska hor istaagi doonaa. Waxaa xusid mudan in weeraradii kale iyo qaraxyadii kale ee ka dhacay magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaruhuna uu arrintaasi ka hadli jiray, mar kastana uu sheegi jiray in tallaabo laga qaadi doono, madaxweynuhuna sidoo kale. Balse laakiin weerarkan ma uusan ka hadal. Dadka la laayeyna waa dad u badan gobolka Gedo, waana cuqaashoodii. Sababtu marka maxay tahay oo looga aamusan yahay? Ma iyagaa soo abaabulay oo ugu talagalay, maadaama shir ku saabsan gobolka Gedo oo aan is ognahay in ay isku hayaan maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiya, oo dhinaca kale ay maaragta waxa weeyaan Xamse ay isku fiican yihiin, Xasan Sheekh Maxamuudna dhowaan lasoo warinayay in uu rabo in maamul gaara oo isaga hoos yimaada inuu halkaasi ka dhiso, arrintaasi oo ay kasoo horjeesteen. Arrimahaasi oo dhan ayaynu si faahfaahsan u qaadaa dhigi doonaa oo aynu uga hadli doonaa. Waxaanse ku horeyn doonaa bal faragelinta la sheegay ee ku saabsan in baaritaan lagu sameeyo uu madaxweynuhu halkaasi soo farageliyo. Dabadayaal ku horeyno, baaritaan culus ayaa laga bilaabay oo ku saabsan weerarkii hoteelka Villa Rose ee ku dhow ee xarunta madaxtooyada, kadib markii uu xaaladda soo farageliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarkan oo ahaa mid aan horey loo arag, goobta uu ka dhacay iyo qaabka loo filiyey ayaa loo arkaa halis amni iyo sidoo kale fashil ku yimid hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka, hay-addii sirdoonka ee NISA, taasi oo keentay in uu madaxweynuhu isugu yeedho taliyaasha ciidamada ee kana dalbado faahfaahin ku saabsan weerarkaasi iyo qaabka u dhacay. Arrimahan su-aalaha ka taagan yihiin ayaa ah sida ay ku dhacday in hay-adda sirdoonka ee NISA ay ka warheli weyso kana hortegi wayso weerar ka dhacay meel aan ka fogeyn madaxtooyadii qaranka iyo xaruntii NISA ee Godka Jilcow. Xogta la helay ayaa sheegaysa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray warbixin ku saabsan sidii ay wax u dhexeen iyo mas-uuliyadda cidda leh, taasi oo laga sughayo hay-adda NISA. Waxaana kulamada ee ka qayb galay taliyaasha ciidamada ilaalada madaxtooyada. Wararka ayaa sheegaya in tallaabo laga qaadi doono saraakiisha iyo ciidamada loo haysta qaraxa Hotel Rose, iyada oo ay hadda xiran yihiin ciidamo ka mid ah kuwii qaabilsanaa baraha kantarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Hotel Villa Rose waxa uu ku yaalaa meel aad ugu dhow Villa Soomaaliya oo amnigeeda aad loo sugo. Waddo walba waxaa yaala bara kantarool oo amnigeeda lagu sugo, wayna adag tahay xitaa in ay galaan dadka shacabka ah. Haddaba waxaa la isweydiinhayaa sida ay ku dhacday in Al-Shabaab hubaysani gawaadhi qaraxyo sida halkaasi ay uga soo gudbeen oo ay u gaadheen intaasi oo barkantarool, iyadoo ay jiho kasta oo laga soo galo xarunta madaxtooyada ay yaalaan. Dhinaca kale wararka waxay sheegeen, sidaan horeyba u baahinay, in raggani ay ka soo degeen dhinaca Godka Jilacow, halkaasina waxaa maamulkeeda haya hay-adda nabad sugidda. Hadda waxaa soo baxday kala shaki weyn in Mahad Salaad uu arrintani lug ku leeyahay. Waxaa kala xusid mudan dixileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidan oo kale ayaa Villa Soomaaliya loo geli jiray oo xildhibaano ayaa xayndaabka madaxtooyada wakhtigaasi lagu laayay, inkastoo markaasi lafteeda ay farta ku godnayd Mahad Salaad oo xilligaasi dhinaca amniga u qaabilsanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintani waxay ku wareegahaysaa.
madaxtooyada in ay ku dhex leedahayba dad la shaqeeya kooxdani oo u suurtagelisay in halkaasi ay ka dhex dagaalamaan oo ay halkaasi ay gudaha u galaan. Intaasi ka sokow, amni xumada iyo fashilka ku yimid dhinaca amniga, siiba sirdoonkii Soomaaliya oo la yaabay in maalmadan laga buunbuuninayo dhinaca warbaahinta oo ay ka xayeysiinaysay warbaahino la aaminsan yahay inuu lacag ku siiyey Mahad Salaad in la xayeysiiyo, oo sheegahaysa in weeraro iyo xogo dheeraada ay ka heshay Al-Shabaabta ku dhaqan gobolada kale ee Soomaaliya, sida gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Halkaasi ayaa diyaarado lagu soo duqeeyey, waxaana xogtaasi soo heshay ayaa warbaahinta laga sii daanhayay NISA. Balse laakiin dhinaca kale waxay heli weyday oo ay wax ka qaban weyday madaxtooyadii Soomaaliya shabaabka soo galahayay ee hubka iyo maaragta waxa weeyaan baabuurta qaraxyada waday halkaasi la soo galay, halkaasina ka dagaalamay, halkaasina dad ku laayay. Waxaa kaloo xusid mudan waqtigii hore ee dowladdii hore Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marka weerar uu dhaco, hotel la galo, daqiiqado ama saacado kooban ayaa lagu soo afjari jiray. Waxaa kaloo xusid mudan in warbaahinta loo ogolaa inay tabiso halka wax ka dhacay, soona bandhigto siduu wax u dhacay. Waxaa kaloo dhinaca kale jirtay in lasoo bandhigi jiray ragga meeshaasi galay marka la laayo meydkooda. Hadda waxaa laynoo sheegay oo keliya in raggii lasoo afjaray, warbaahinta looma ogolo oo waa la xidhay. Hoteelkan iyo hoteelkii horreeyey ee Xayaadba warbaahinta waa loo diiday. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidamadii sida gaarka u tababaraa ee sida khaaska loogu tababaray dagaalada noocana iyo weerarada noocana inay ka hortagaan ama ay soo afjaraan ama ay wax ka qabtaan, ayadana looma ogolo, waa loo diiday labada hoteelba. Waxayna qaadatay midna dhowr iyo 30 saac buu qaatay, midna dhowr iyo 20 saac. Waxay muujinaysaa marka meesha waxa ku jira iyo shakiga weyn ee ku jira. Dhinaca kale, meydadkii la sheegay lix shaqsi oo halkaasi iyagu dagaalka ka galay oo weerarkaasi qaaday in la laayay, balse laakiin meydkooda lama soo bandhigin, warbaahintana looma ogolo. Dhinaca kale, weerarkii hore ee Hotel Xayaat waxay sheegatay kooxda Al-Shabaab raggii halkaas uga dagaalamay inay u nabadgaleen oo ay u baxeen oo ay si nabada kaga soo baxeen. Iyadana shaki kale oo meesha jira weeyaan. Haddaba arrinta kale la yaab kale waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhuba qaraxyadii kale waa ay ka hadli jireen, dadka Soomaaliyeed tacsi bay u diri jireen, inkastoo waxqabad kale aan laga hayn, balse laakiin warbaahinta ayay ka hadli jireen, arrintaasi inay ka xun yihiin ayay u muujin jireen bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynuhu hadda kama hadal, ra'iisul wasaaruhuna kama hadal. Sababta aamusiisay maxay tahay marka? Haddii madaxdii ugu sarreysay tahay dagaalka, ma raalli bay ka ahaayeen bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi lagu laayay, welibana u badan hal beel? Sida ay xogtu tilmaamayso, beesha uu ka soo jeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku shiraysay hoteelka siyaasiyiintooda, odayaashooda, waxgaradkooda, culimadooda, waxayna ka shirayeen arrin ku saabsan gobolka Gedo. Haddaba waxaan ognahay Se Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe inay isku dhinac yihiin. Axmed Madoobena se inuusan arrinta gobolka Gedo uusan ku faraxsanayn oo uu la rabo in asaga uu la hoosgeeyo, halkaasina uu sida kuwa Kismaayo u galo uu halkaasi ugu galo. Arrintaasi waa arrin shaki dhalin haysa dhinaca ra'iisul wasaaraha marka laga fiiriyo. Dhinaca madaxweynahana ayada lafteeda shaki ay weyn ay dhalinaysaa, madaxweynihii Soomaaliya oo xaruntii madaxtooyada halkuu galaya lasoo weeraray, haddana dhinaca kale lagu laayay bulsho Soomaaliyeed oo aan ka soo hadal qaadin, oo xataa maalinkii uu dagaalkaasi socday shirar ka qaybgelaya maalgashi, halka uu dadka Soomaaliya halkaasi ku jira lagu laayay, dhibaatada ay ka socotay wax laga badbaadin lahaa oo ciidamadii iyo uu ka howlgali lahaa, ciidankii soo afjari lahaana uu amarka siin lahaa, waxa uu leexday dhinacaas iyo shir ka socda Xalane oo maaragtay lagu sheegay maalgashi. Waxaa haddaba shakigu uu yahay, madaxweynuhu ma raalli ayuu ka ahaa weerarka noocaas? Dadka la laayaysa ma raalli buu ka yahay? Maxa uu u aaminsan yahay? Muxuuse u hadal la'yahay? Waa su-aal meesha taalla oo u baahan in si dhab ah loo fiiriyo. Waxaadan moodaa in ay wax badan ay kala og yihiin. Hadda baaritaanka uu sheegaya ee la bilaabayna waxaad moodaa igu sawir iyo in la qariyo wixii markii hore meesha ka jiray. Marka nidaamkii dawliga ahaa haddii aan lagu kalsoonaan karin, oo xataa meelihii la islahaa waa ugu aaminsan tihiin dowladda lafteeda ee wax ka soo fududaynaya, sida muuqata dad dowladda ku jira oo maaragta waxa weeyaan iyo arrintan ka soo shaqeeyey. Afartan waxay ku gudan tahay taliskiisa NISA iyo ninka uu maaragta u magacowday hay-addaasi nabad sugidda. Marka arrimahaasi oo dhan waa arrimaha shakiga geliyey dadka Soomaaliyeed, si weynna loola yaaban yahay meesha ay ku dambayn doonto. Haddii madaxtooyadiina ay isxaas isku bedesho, waxa kale ee la qaban doono maxay tahay? Maxaase laga badbaadin karaa bulshada Soomaaliyeed ee kale ee maalin kasta magaalada Muqdisho lagu laynhayo? Haddaba shakiyadaasi iyo umuurahaasi hadheeyey iyo bal wixii kasoo laabta, haddii wax ka jira baaritaanka rasmiga ee la bilaabi la rabo, ee sida ay xogtu tilmaamaysa hadduu aysan ka ahayn madaxda ugu sarreysa Soomaaliya igu sawir, waxaynu kasoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Adigana daawade, markasta waxaad nagula wadaagi kartaa fikirkaaga qaybta commentiga.
Barnaamijyada ku saabsan arrimaha ammaanka, arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha dib u xoreynta dalka Soomaaliyaba waxaynu si toos ugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeenna maalin kasta haddii Ilaahay idmo. Waa tahay daawadayaale, intaas ayaan rabaa barnaamijkeenna inaan kusoo gebagabeeyo. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah oo xiise leh aynu ku kulmaynana, waxaan idiga tagaynaa isu soo noqo dambe oo xiise leh.